Bismillaah, magacaygu waa Ismahan Aadan Siciid. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheere. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xoogsata kana ganacsata shaqooyinka hoose sida makhaayadaha shaaha lagu kariyo iyo cuntooyinka.
Marka qaabkeed ku bilowday, goormaad bilowday shaqadan?
Wallaahi waxaan bilaabay shaqadan 2015-kii. Maasha Allah, waan ka faa'iiday waxoogaa in igu filan, haddana weli waa wadaa. Waxaana ku bilaabay shaah, waxaana ku daray cunto, waana ku faa'iido qabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadhiga iyo iska joogidda guriga iyo kaarka qaxootiga oo aad u macnihii qiimihiisu u hooseeyo waxa ay UN ku bixisa awgeed ayaan waxaan doorbiday inaan suuqa soo aado, xoogaygana aan kaga faa'iidaysto.
Marka waxaa kugu dhaliyay, maxay tahay sababta kugu dhalisay inaad suuq soo gasho?
Sababta igu dhalisa inaan suuq galo waxaa weeyaan qofka bini'aadanka ah ee jiritaanka iyo abuurista leh, Ilaahay haddii uu xoog iyo caafimaadba siiyey, inuu xooggiisa iyo caafimaadkiisa inta uu hayo uu kaga faa'iidaysta ayaa qurux badan. Number one horta taas ayaa igu dhalisay. Marka labaadna dee qofka bini'aadanka ah haddii aanu shaqaysanin ama wax soo saar samaynin ama fikir la imanin, dee waxba kama duwan xayawaanka ah wax iska cuna ee meelaha iska taagan. Marka muhiimaddu waxay tahay in qof kasta oo bini'aadana ay shaqadu waxtar u tahay, ayna dhaanto shaqo la'aanta.
Goorma qaxootiga soo gashay?
Aniga qaxootiga waxaan soo galay 2014-kii.
Oo markaad 2014-kaad soo galaysa qaxootiga, hanti maxaa wadatay?
Wax Ilaahay abuurtay oo hanti ah oo naftayda iyo awlaadayda iyo wixii aan ku seexan lahayn iyo waxaan gashan lahayn waxaan ahayn ma aanan wadanin. Nairobi baana laga soo raafay, macnii dadka sharci la'aanta ah ku dhex joogay dowladda Kenya, gaar ahaan Nairobi ayaan ahayn. Marka sharci la'aan awgeed ayaana loo soo saaray, kaamamkaana la keenay. Wallaahi waanan ku faa'iidnay, waanan ka shaqaysanay xoogeena.
Nairobi maxaa ka qabanaysa?
Nairobi waan ka shaqaysanay iyadana sidoo kale, anigii awlaadeydaba waan ka shaqaysanayna, waanan joognay. Waana dee dal aan magangeliyo doon u nimi oo dariska iyaga ah oo dowlad jirta oo dhisan ah oo na soo dhaweysay.
Dad baa xeryaha waxay u yaqaanaan meel lagu gaajoodo, dhibaato ka jirto, macaluul ka jirto, in shaqo ka jirin, dadku ay gacmaha hoorsadaan. Maxaad adigu ku sifayn lahayd nolosha adiga aad tusaale ahaan ka bilowday haddana iyo heerkaad marayso?
Horta waxaa weeyaan qof kasta oo bini'aadan ah, ama qaxooti ha joogo ama caasimad ha joogo, ka dadnimo ahaan isaga xoogga iyo damiirka uu Ilaahay siiyey meel walba uu joogo waxbuu kala soo bixi karaa. Qaxootiguna ma aha meel aan wax laga soo saari karin ama noloshiisu ay tahay nolol qofka bini'aadanka haddii uu hamiyo inuu wax soo saaro aan wax ka soo saari karin ma aha. Waxay la taytal tahay meelaha dhisan ee caasimadaha ah ee uu qofka ku nool yahay ama uu ku qanacsan yahay. Sidaasoo kale ayuu qofka qaxootiga aad aragtay ugu noolaan kara, waxna uga soo saari kara haddii uu xooggiisa iyo aqligiisa intuu la kaashado xirfadiisa banaanka ula soo baxo. Marka anigu waxaan qabaa qaxooti sidaa caasimad iyo magaalo dhisan wax looga soo saari karo in kaamkana wax looga soo saaro, aanay baryana ka jirin, dacufnimo iyo gaajo laishorsado gacantana aysan ka jirin, businessyo fara badan oo kuwayga ka sarreeyana ay ka jiraan, kuwa kuwayga la dhigmna ay ka jiraan, kuwa ku hooseeyana ay ka jiraan.
2014-ka markaad imaanaysay xeradan iyo hadda, faraq nooca u dhexeeya noloshaada iyo dhaqaalahaada?
Maasha Allah, farqi weyn ayaa u dhexeeya noloshayda. Markaan caasimadda dalka Kenya ku noolaa, waxaan nolol hay ah oo dee dabaqad sare oo guri qaaliyo kiro lagaa qaadayo oo wax ehel iyo qaraabo ay markaa kugu soo siboodgareeyaan aad ku bixisid, waxaad kabalo ku keenta aad ku bixisid. Kolley wax dhigaal ah ma aanan ku qabin, laakiin xeradan markaan imi anu kolley ka shakhsi ahaan markaan tayada ka hadlo, waxaan dareemayaa inaan wax horumar ah ka sameeyey oo aan anigu taaban karo. Bulshaduna kolley dee intii i garanaysa meeshaan shaqada ka bilaabay way ogyihiin. Haddana meesha shaqadaydu maraysa adigoo wariye ah waad arki doontaa, waanan kugu faahfaahinaya. Waxaan ka bilaabay meel hal qol ah, haddana waxaan marayaa ilaa iyo meel dhowr qol oo kale aan ku daray, iyo professionaalkiina waan kordhiyey, shaqaalena waan bixiyaa hadda.
Dad baa shaqaalaysa?
Dad baan shaqaaleeyey.
Ma xusuusata qarashaad ku bilowday intuu u dhannaa?
Wallaahi kharashka aan ku bilaabay xaqiiqatan aniga xitaa ma aanan lahayn maalgelinta. Wiilal ehel aan nahay ayaa igu taakuliyey. Maalgelinta way ii sameeyeen, waxoodina waanu celiyey, waanan ka faa'iiday in igu filan.
Waan gartay. Hadda marka meesha waxaad ku qabatay maxaa ka mid ah?
Meesha waxaan ku qabto waxaa ka mid ah, kow, wixii aan ku aas-aasay oo aan ka bilaabay waxay ahayd shaah iyo macnihii biyo iyo caano, wax saasaan gadi jiray. Haddana waxaan ku daray cuntada oo nooc walba leh, quraac iyo qada leh, siday Soomaalidu waxay cunto uuna hilib iyo bariis iyo cabitaan iyo caano.
Waan gartay. Ma jiraan caqabado kula soo darso inta hawshaa ku jirto?
Kolley qofka bini'aadanka hadduu waayo nool yahay, caqabado wuu helaya, caqabad la'aan ma aha. Caqabado way ila soo darsaan, laakiin dee waxaan kaga gudubnaa hawsha hore u sii gal.
Maxaa ka mid a marka caqabadaha, tusaale ahaan, dumarka maqaaxidle adoo kaleeta ay la kulmaan?
Caqabadaha ugu badan ee horta dumarka maqaaxileyda ah ay la kulmaan waxaa ugu daran ragga ay wax ka iibinayaan oo dhibaatooyin fara badan kala kulmaan. Mararka qaarkood aflagaada kusoo gaadhaysa oo aan adiga ku munaasib ahayn. Mararka qaarkood wixii lagaa cunay, lagaa gatay baad haddaad xitaa lacagteesa aad ayaama ay kaa maqnaato, qofkii kaa qabay aad aragto uu kugu aflagaadeyn karaa, kugu caayi karaa, ama muran buuba ku gelin karaa. Marka hooyo kolley ama qof dumar oo bannaan soo istaagtay, ama ha weynaato ama ha yaraatee, oon markaa wax ninana lagu garab arkayno, xooggeediina bannaanka keentay, caqabadeeda way iska leedahay, laakiin dulqaad ayaan ku dhaafaynaa.
Ma xusuusataa dhacdo kaa qabsatay oo inta hadda caqabadaha kamid a aad xusuusato oo isleedahay taas baa ugu darnaa?
Wallaahi caqabad hadda aniga aan aad uga suuqa aan kala kulmay oo aan aad usii macnihii focuska saaray ma jirto, laakiin caqabado iguma yaran. Waxaa caqabada igu weynayd inta nin kursigii miiskii aan shaha ku siiyey iga jabiyey, haddana anigii inuu xiray isku dayay. Caqabada igu weyn taasay ahayd.
Xoolahaadii bayna ahayd?
Miiskaygii weli wuu yaalaa, miiska isagoo jaban meesha wuu dhex yaalaa, lagama qaadin. Haddana wuxuu isku dayay aniga inuu isoo dacweeyo kateetar marka ahaan inuu ii sheeganayo inuu qof Kenyaana yahay uu isoo xiri karo.
Macnaha qof cunto kaa cunay buuna ahaa?
Qof shaah iyo wax iga cabay buu ahaa. Marka kibir dee dadka waa iska kaftama, waana iska fadhi diraa. Soomaali waa farahay taagtaagtaa. Miiskii saasuu si feedh awood ah markuu gacanta ku dhufto miiska jabayaa jabiyey, hebel baa jabiyey. Haddana markaan weydiiyeyna wuxuu yidhi nawadeedab daranta. Adigu hadalkii baa naga xumaaday, heer dacweyba gaadhayba. Caqabadii igu weyn taas ahayd. Almuhiim wax kaloo dhib ah kalama kulmin.
Mararka qaar dhanka suuqa ka waran, cuntada oo kale, mararka qaar ma dhacdaa inay soo harto ama sidaad rabtay wax ku bixi waayaan?
Aada weyn, aada weyn. Mararka qaarkood baad wixii aad filaysay iska daayay, wixii aad gelisay aad weydaa. Mararna waxaa weeyaan wax aanad filayn oo dee aad isleedahay ma qaxootigaad ka dhexeshay intanoo lacaga ayaa ku soo maraysa. Maalmaha qaar ayaad waxaad faa'iidaysaa lacagaan in badan qaxootiga qofka oo levelka hoose ah uusan ka samaynin ayaa faa'iido kuu soo gelaysa. Marka faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda inta aan faa'iido ku qabnaa badan.
Dadka aan shaqaysanin ee aaminsan inaan qaxootigu shaqo lahayn ama aan isku xilsaarin, gaar ahaan dumarka ay kamid yihiin oo laga yaabo inay waqtigooda wax badan ku dhumiyaan, maxaad fariin u diri lahayd?
Wallaahi dumarka haddii aan ka hadlo, horta raggu waa iska shaqo tagaan inta badan, mid mid loser ah oo nolosha ka dhacay mooyaane, taa iyaga waxba la fari maayo. Laakiin dumarka ayaan la hadlayaa, waqtigooda qaaliga ah haddii ay heli karaan ama jaanis ay leeyihiin in ay kaga faa'iidaystaan wax shaqo ah. Mid walba wixii ay professional u leedahay inay qabato, oo waqtigu waa qaaliya, aysan cidlo ku dhammaynin, oo ay xoogooda suuqa la soo istaagaan, hadday dhargadaan, hadday maqaayo shidaan, haddii ay macnihii system kale ku shaqaystaan. In waqtigu waa qaaliya, fursad hadday haysato gabadhu inay ka faa'iidaysato, ay ku shaqaysato xoogeeda ayaan fari lahaa.
Celcelis ahaan meeqa qofaad ku biishaa ee hawshan adig?
Wallaahi bilaahi aniga caruurna waan leeyahay dhowr ah. Aabbahay waa yeelana waa ila joogaa, hooyaday waa yeelana way jirtaa, oo ayadana aan wixii aan awoodo meesha ay joogto ku siiyo, iyo wixii dee muslim ah markaa ila noole aan wax ka siin karo waa ka siiya.
Dadka qaara waxay dhahaan qaxootiga waa lagu khasaaray, qaara waxay dhahaan qaxootiga waxaa laga helaa cilmi ama waxbarasho iyo ilmo kaliya oo islaantiina ku dhalasho ama ninku dhalalo iyo in wax laga barto kaliya. Adiga maxaad ka faa'iida qaxootiga?
Horta walaalow macaanow, kelmadda ah qaxootiga waxaa laga helaa waxaas noocaas oo wax target ama focus laga dhiganayo, waxaan anigu u arkaa in ay tahay macnihii qofka noloshiisa inuu isagu wanaajisan karo, ama qaxooti ha joogo, horeyna waan usoo sheegay, ama meel caasimada holigey. Dadka qaxootiga in badan waa la qaadaa dibadejin, dal saddexaada la siiyaa. Example, markay dal saddexaad tagaan oo wax soo saar leh, nin aan qaxootiga waxba kala soo bixi karin ilamaha inuu halkaan wax kala soo baxayo. Marka qof kasta meesha uu ku nool yahay Ayuu wuxuu yahay ku muujin karaa. Marka anigu waxaan qabaa qaxootiga waxbarasho waa laga faa'iidaa, waa run, dhalmana waa laga faa'iiday, meel walbana waa lagu dhala, oo ma aha dhalmo keliya iyo waxbarasho keliya laga faa'iiday, amni baa laga faa'iiday, muxuu ahaa horumar dowlad kale aynu la joogno, waxyaaba aan kaga dayan karnaa jira dalka Kenya aan Soomaaliya laga aqoonin. Muxuu ahaa ammaan baan ku noolnahay, waan ka dhex shaqaysan karnaa, oo maanta saaka 6 baan gurigeyga ka soo baxay, galabtana waxaan ku noqonayaa 12-ka markay noqoto 12-ka maqribnimo. Nabad baan macnihii ku tegayaa. Ismaliya cunug arbuu madfac kaaga dhacaa ama cunug baa xabad ku dhacday isagoo dhaawacaa lagu geenaya, cabsi kuma joogo. Marka faa'iidooyin badan oo nuxur leh oo la taaban karo ayaa xeryaha yaalla. Anigu ta aan qabo weeyaan, macnihi wax mustaqbal la'aan iyo baaba iyo dhimasho aan hadda ka sheego oon idhaahdo xeryaha waa lagu qabaa ma ii muuqataa ma jirto.
Khaasatan adiga maxaad ka faa'iiday marka amniga laga soo tago?
Aniga waxyaabo badan baan ka faa'iiday. Waan ka shaqaystay, caruurtaydiina waxbay iiga barteen oo heer ilaa secondary bay hadda wada marayaan oo inay dhameeyaan ay taagan yihiin. Coronavirus awgiis baa hadda mid baa form 4 aadi lahaa, kuwo kale waa ku daba jiraan. Muxuu ahaa aniga oo dhaqaalo aan ka sameeyey iyo shaqo ka abuuray, dadna aan shaqaaleysiiyey. Marka wax khasaara anigu qaxootiga kalama kulmin, Ilaahay mahadi ha ka gaadho.